Markan waxaan u yeerayaa Maxamuud Cabdi Yuusuf Gaafaan.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Waa idin salaama kulligii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga ku dheeraan maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa, anu waagii aan ardayga ahaa oo iskoolka aadi jiray, macallin waxaa ii ahaan jiray nin la yidhaha Sheekh Mudey. Galaaska markaan ku jirno oo casharka uu dhammaado, waxaan qaadi jirnay hees aan odhanayno: "Allahayow kariimka Allow, keli keli ma doonaynee, shanta meel isugu keen." Maxaan haynaa ya maanta? Maxaa la hayaa? Shanta meel isugu keen. Allahayow kariimka Allow, keli keli ma doonaynee, shanta meel isugu keen. Maanta waxaa la hayaa intaas. Anigu marka hadal badin maayo, laakiin waxaan rajaynayaa afartan qofoodoo meesha ku yaallaan, waxaan u soo jeedinayaa inay midoobaan oo ay hal meel ka soo wada jeestaan. Hadday midoobaanoo hal mid noqdaan, cid jebin karaysaa ma jirto. Laakiin marka ayaga la kala tafaraaruqo, meeshaada joog, jugjug meeshaada joog waay, wax isbeddelaya ma jiraan. Saan halaag ugu jirno ayaan ugu jiraynaa: cadaalad darro, musuq maasuq, afaara qabiil, laaluush cad, all these things. Soomaaliya waa meesha adduunka ugu cadaalad xun weeye, waa meesha ugu laaluushka badan la weeye, waa meesha ugu qabiil. Wax kale waa la tirtiri karaa, laakiin qabiil yaa tirtiri kara? Nobody. Marka waxaan leeyahay sad afartaan nin Ilaahay garab ha siiyo. Waxaan ugu rajaynayaa inay midoobaan oo aan iyaga la qaybin. Haddii ayaga la qaybiyo, waa noo dhammaatay, jidkii horaan maraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.